Bismi illaahi araxmaan araxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wa sala allahu calaa nabiyina Muxamed wacalaa aalihi wa saxbihi wasalam. Walaalayaal, waxaa ku jirnaa dhammaadkii bishii Shacbaan uu rasuulku calayhi salaatu wasalaam aad u soomi jiray. Waxaan naftayda idinka idin xusuusinayaa bisha in lagu sagootiyo maalmaha ka horaysa Ramadaan intaan ahayn. Maantay shan ama lix ama toddoba maalmood baa ka hartay. Shanta maalmoodoo soo socota ninkii soomi karaahi qur'aan akhris badan, baryo badan, salaada oo wakhtigeeda la tukado, acmaashka khayrka oo lagu degdego. Wafcalu lkhayra lacallakum tuflixuun. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam, nabigeena aan ku salin, waa maalin jimcaad. Allaahuma salli calaa Muxamed wacalaa aalihi wa saxbihi wasalam. Asxaabtiisa waa ugu bishaareeyey: ataakum Ramadaan, waxaa idiin yimid bishii Ramadaan baa idiin timid. Waa bisha keliyaha Qur-aanka lagu sheega magaceeda. Shahrun mubaarak, waa shahar barakaysan. Mubaarak micnaheedu waxaa weeye khayr baa ka buuxa. Mubaarak waxaa weeye micnaheedu camalkaa la laalaabayaa. Mubaarak micnaheedu waxaa weeye khayrkeedu xad ma laha weeye. Waxaan halkaa rasuulku wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: farada allahu caza wajalla calaykum bisiyaamihi. Ilaahay jala jalaalihi kor ahaaye wuxuu idinku farad yeelay oo waajib inkaga yeelay inaad soomtaan. Tuftaxu fiiha abwaabu samaa, bishaan waxaa la furaa albaabada samadaa la furaa. Riwaayad kalena waxay leedahay jannada albaabadeedaa la furaa. Wa tuqlaqu fiiha abwaabu aljaxiim, naarta jaxiime la yidhaahdo oo lagu hobto abwaabadeedana waa la xidhaa. Wa tuqlaqu fiihi min maradati ashayaadiin, shaydaamada waaweyn, odayaasha ah, nabadoonnadooda, raalli ka ahaaday ereygaas, kuwa waaweyn oo sharta leh oon khayrka ka shaqaynin oo liita, kuwaasna waa la xidhaa. Laakiin yaa hadha? Shaydaanada carruurta, kuwa yaryar baa la sii daayaa. Shaydaanoo awalba daciif ahaa oo Ilaahay leeyahay subxaana wa tacaala, ina kayda shaydaani kaana daciifa la leeyahay, kii yaryaraa waa marka hadhay. Kii yaryaraa waa ka adagnahay Ilahay idinkiisa. Marka waxaana laka rabaa bishaas inaan ku soo dhowayno niyo wanaagsan. Xaggee soomka ka bilowdaa? Inama alacmaalu binniyaat. Soomka wuxuu ka bilowdaa niya. Haddaba niyeyso, Ilaahay idinkiisa bisha inaan soomaan rabaa. Ku farax. Cibaadadu waa daaca. Qul bifadli illaahi wa biraxmatihi falyafraxuu. Waa raxmadda Ilaahay soomku in lagu farxaa la rabaa. Waxaa la furayaa albaabada samadaa la furaya. Maxaa loo furayaa? Khayr oo dhan, camalka saalaxa, malaa'ig baa soo degaysa. Bishu waxaa weeye kulligeed waa raxma, kulligeed waa dembi dhaaf, kulligeed waa cidqun min annaar. Xadiid baa jira dadku ay ku sheekeeyaan, xadiidkaasi Nebi Maxamed kama sugnaan calayhi salatu wasalam, nabigeena ku saliya. Xadiidku waxaa weeye: awaluhu raxma wa awsatuhu makfira wa aakhiruhu cidqun min annaar. Warkaasi waa been weeye, xadiidkaasi ma jiro. Bishaan kulligeedoo dhan baa waxay tahay, kulligeedoo dhan baa raxmo ah, kulligeedoo dhan baa makfira, dembi dhaaf ah, kulligeedoo dhan baa maalin kasta ayaa Ilaahay dad naarta ka xoraynaya. Marka waxaa la xirxiraa, rasuulku wuxuu noogu bishaareeyey, waxaa la xirxiraa shayaadiintaa la xirxiraa, kuwa waxaa soo hareeya yararka, kuwaasna Ilaahay idinkiisa Ilaahay waa naga guulaysiinaya. Maxaa la yska rabaa marka? Waxaa la yska rabaa in niyo soomka lagu soomaa la rabaa. Soomka waxaa la rabaa oo lagu istiqbaalayaa ka hor soomka maya. Waxaa ku jidha soomka, waxaa ku jirta habeen baa ku jira ka khayr badan, lamiga maaha, waa ka khayr badan yahay 1000 habeen, waa ka khayr badan yahay. Innaa anzalnaahu fii leylati alqadri, waa habeen ka khayr badan 1000 habeen. Meeqa weeye? Ilaahay baa garanaya. Habeenkaasuu ku jira. Habeenka rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam: man qaama leylata alqadri qufira lahu maa taqadama min denbihi. Habeenkaas qofka istaaga oo Ilaahay salaad iyo duco iyo maxaan ku rahdaa iyo Alla u dhowaansho iyo sadaqa ku nooleeya, dembigiisa hore waa la dhaafaa. Habeenkaasaa ku jira. Man xurima khayruhaa, habeenkaas qofka la dhaafsiiyo, xurima alkhayr, khayr oo dhan waa la dhaafiyey. Fursad baan haysanaa, fursad baan haysanaa, fursaddaa in laga faa'iidaysta la rabaa.
Waxaa kaloo layska rabaa soonka, inama alacmaalu binniyaat. Soonka waxaa la rabaa in la niyeysto, hadda niyeyso maalinta bishu dhalato, Ilaahay bisha inaan soomaan rabaa. Culummada qaar baa ku tegaya, iyadoo xadiidka umulmuminiin Xafsa ku tegey leh, habeenkii haddaadan niyeysanin soom kuuma jiro. Waxaa xusuus mudan, soonka waxaa la rabaa maalinta ka horaysa iyo maalinta ka horaysa, 2 maalmood ka hor lama soomi karo. Waxaa soomi kara qofkii soon u socday, qofkii maalinna soomi jiray, maalinna aan soomi jirin, oo soomka la yidhahdo boqol soomka ah, qofkaas waa la ogolyahay. Qofkii soon laga rabay oo kafaaro ah, qofkaas waa la ogolyahay, laakiin looma soomi karo si aan soomka ii dhaafin baan iska soomayaa, ma jidho. Nabi Maxamed waa diiday calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu yidhi soomka ha ka hormarinina maalin iyo 2 maalmood. Rasuulku wuxuu kula yidhi calayhi salaatu wasalaam, qofkii aan Ramadaanka, soomka kale maaha, aan habeenkii niyeysani soom uma jiro. Niyo marka maxaa la yidhahdaa? Habeenka markaad seexanaysid waxaad ku seexatay inaad beri soontid, waa niyeysatay. Habeenkii markaad seexanaysay baa tabar saxuurtaa lay toosiyo, hurdaa kula tagtay, waa niyeysatay. Niyadu ma aha markaad habeenka soo toosto waqtiga dambe inaad tidhaahdo Ilaahayo waxaan niyeystay soom, ma aha. Niyadu waa qalbiga weeye, niyadu waa go'aan. Laakiin soomka bisha Ramadaan aan ahayn niyo isaga looma baahna. Subaxi baad soo toostay, alla Ilaahay xoog baad dareentay, maanta waa soomi kara, war waa soomana hala ogaado, yaa maanta qadaa laygu talagelin ama iyo quraacba waa kuu bannaan tahay. Bisha Ramadaan inaad habeen ku seexataa lagaa rabaa. Niyaduna waxaa weeye aad maqlaysaahay waxaad afka laga leeyahay maahane, waa waxaad qalbiga ka gudantay. Alla Ilaahay berri waa soomayaa. Qof ku seexda inuu berri soomo waa niyeystay. Qof suxuur ha lay toosii yidhi waa niyeystay. Qof suxuur diyaarsaday waa niyeystay. Ee niyadu wax afka laga leeyahay maaha. Waxaan naftayda iyo idinkaba inkula dardaarmaya cabsida Ilaahay oo ka kooban wixii Ilaahayna faray oo la suubiyo iyo wixii Ilaahay naga reebay oo laga haro. Ina Allaha wamalaa'ikatuhu yusalluuna cala annabiy yaa ayuha aladiina aamanuu salluu calayhi wasallimuu tasliima. Towfiiqda Allahna waafajiyo. Maanta Soomaaliya waa ka warqabnaa, duruufteenna waa adag tahay, dhiig baa daadanaya, roob baan sugaynaa, baahi baan Ilaahay u qabnaa. Bishaan nolo dhalanaysaa iyo midaan ku jirnaa hamna waa goortii Ilaahay la baryi jiray wey. Ilaahayna wax uu uga bixin badan yahay barya lama arko. Ilaahay aan barino, Ilaahay aan barino. Waxaa ku jirta aayadaha soomka oo afartaa, waxaa ku jirta waa shan. Waidaa sa'alaka cibaadii cannii fainii qariibun ujiibu dacwata daaci idaa dacaanii falyastajiibuu lii waliyuuminuu bii lacallahum yarshuduun. Bishaani waa soo socotaa, waa bishii ducada, waa bishii la soomi jiray, waa bishii Ilaahay uu leeyahay yaa ayuha aladiina aamanuu kutiba calaykum asiyaamu kamaa kutiba cala aladiina min qablikum lacallakum tattaquun. Maxaa loo soomayaa? Ilaahay baa nagu waajib yeelay. Maxaa loo soomayaa? In iimaankaada iyo alla cabsigaada uu kor u kaco. Waxaan inkula dardaarmaya aniga naftayda idinkaba, alla cabsiga ha lagu dadaalo, alla baryada ha lagu dadaalo. Baryadu diintii oo dhan ayaga ah. Waa kii xadiidka rasuulka calayhi salaatu wasalaam, adducaau ducadu huwa alcibaada, ducada iyadaa cibaada ah. Waa ducaysanaynaa. Waxaan ka bilaabaynaa maantay roobdoon baan ka bilaabaynaa. Allah gacmaha kor ha loo taago. Allaahuma asqina alkaytha walaa tajcalna min alqaanidiin. Allaahuma asqina alkaytha walaa tajcalna min alqaanidiin. Allaahuma asqina alkaytha walaa tajcalna min alqaanidiin. Ilaahu roob raxmaa baan ku weydiisanay. Allaahuma aqithnaa, allaahuma aqithnaa, allaahuma aqithnaa. Ilaahu roob raxmaa baan ku weydiisanay. Ilaahay aan dhib geysanin. Ilaahayow kii horena waa kaaga mahad celinay. Ilaahayow mahadoonan adiga iska leh. Yaa da aljalaali waalikraam, yaa da aljalaali waalikraam, yaa da aljalaali waalikraam. Laa ilaaha ilaa anta subxaanaka inaa kunna min aldaalimiin. Laa ilaaha ilaa anta subxaanaka inaa kunna min aldaalimiin. Laa ilaaha ilaa anta subxaanaka inaa kunna min aldaalimiin. Yaa da aljalaali waalikraam, yaa da aljalaali waalikraam, yaa da aljalaali waalikraam, yaa da aljalaali waalikraam. Ilaahu tawfiiqdana waafaji. Allahuma ashfi mardaana wamarda almuslimiin. Allahuma ashfi mardaana wamarda almuslimiin. Ilaahu inta xanuunsan caafimaad sii. Ilaahu inta xanuunsan caafimaad sii. Ilaahu inta xanuunsan caafimaad sii. Ilaahayow inta xanuunsan inta dhaqaalaysa adduun iyo aakhiraba dhaqaalay. Ilaahu dembigeena iyo dembi waalidkeen bacafi. Ilaahu dembigeena iyo dembi waalidkeen bacafi. Ilaahu intooda nool nolol fiican ku noolaysii, intooda dhimatana qabrigooda rawda min riyaad aljanna. Ilaahu qof kasta muraadkiisa khayra sii.
Ilaahu xabadda dhacaysa iyo dhiigga daadanaya iyo dadka colaadda, Ilaahu colaadda naga dulqaad. Ilaahu colaadda naga dulqaad. Ilaahu arrinta Laascaanood waa ka kurbaysan, Ilaahu kurbadaas naga qaad. Ilaahu amni iyo iimaan Laascaanood ammaan xaaladeeda noogu bedel. Ilaahu xabadda naga jooji. Ilaahay waa muslim muslim ku soo duulay. Ilaahay midka daalimkaa soo hanuuni. Ilaahu daalimka soo hanuuni. Ilaahu midka la dulmina ilaa u gargaar. Ilaahu soo wada hanuuni. Ilaahu tawfiiqda waafaji. Ilaahay amni iimaan noogu bedel. Ilaahu inta dhegaysanaysa iyo inta naga maqanba qof kasta muraadkiisa khayra sii. Ilaahu qof kasta muraadkiisa khayra sii. Ilaahu qof kasta muraadkiisa khayra sii. Ilaahayo xoogaa waxaa laga calaacalayaa jeebka iyo lacagtii Soomaaliga iska liidata. Ilaahu shilinka Soomaaliga quwaddiisa soo celi. Ilaahu shilinka Soomaaliga quwaddiisa soo celi. Ilaahu dhaqaalaha noo kab. Ilaahu dhaqaalaha noo kab. Ilaahu waxaa talada noogu dhiibta noo wanaaji. Ilaahu waxaa talada aad noogu dhiibta noo wanaaji. Oo madaxweyne leh, oo macallin qur'aan leh, oo macallin iskool leh, oo hooyo guri ka shaqaysan leh, oo nabadoon leh, oo isim leh, oo askari leh. Ilaahay waxa ummadda u shaqeeya Ilaahu noo wanaaji. Ilaahu laaluushka iyo qabyaaladda, qabiilka maaha, qabyaaladda xumadeeda xun Ilaahu bannaanka naga marsii. Ilaahu meeshii xabad ka dhacaysa naga qabooji. Ilaahu xabadda naga qabooji. Ilaahu qaad adaan kugu dacweynaynaa. Ilaahu tabarteenna waad u jeedaa. Ilaahu dowladdii baa soo dejisa og. Ilaahu annagu meelaan ka diidi karnaa lama arko, xoog uma lihin. Alamru bilmacruuf wannahyi can almunkar tabartii waa ku tabar darannahay. Ilaahu markhaati waxaan kaaga dhigayna qaadka inaanaan rabin annagu. Ilaahu qaadka iyo khamriga iyo sigaarka iyo mukhadaraadka adigaan kuu dacweyn. Ilaahu ummaddeenna bannaan ka marsii. Ilaahu inta la tacaamusho ama ka shaqaysata iyagoo caafimaad qaba bannaan ka marsii. Ilaahu wax ka khayr badan ugu beddel. Ilaahu gafkeenna iyo geerideenna ha kulmin. Ilaahu gafkeenna iyo geerideena ha kulmin. Ilaahu qaatumada noo suubi. Allahuma inna nacuudu bika min zawaali nicmatika wa taxawula caafiyatika wa fujaa'ati niqmatika. Ilaahu xanuun xun oo dhan baan kaa magan galnay. Ilaahu cudur xun oo dhan baan kaa magan galnay. Ilaahayow, Ilaahayow, Ilaahay waxaan haysana noo barakee. Ilaahu bisha Ramadaanna gaarsii noona barakee. Ilaahu bisha Ramadaanna gaarsii noona barakee. Ilaahu isku naxariista oo is anfaca oo walaalihood ayagoo isqaata Ilaahu naga dhig. Ilaahu Soomaali quluubtoona iskaaga jeclaysii. Ilaahu Soomaali wax isdhalay iyo wax wada dhashay iyo wax isku dhex quluubtoodna Ilaahu iskaaga jeclaysii. Ilaahu cadowtooyada iyo hebel iyo hebel baa saasa Ilaahu xanta bannaanka naga marsii. Ilaahu iskaaga jeclaysii. Ilaahu waxaadna siiso dhan noo barakee. Ilaahu miyi miyi magaalo noo barakee. Allahuma arfacna bilqur'aan wacallamna bilqur'aan warxamna bilqur'aan. Ilaahu ahlu qur'aan naga dhig. Ilaahu ahlu qur'aan naga dhig. Maanta waa jimco. Rasuulkuna wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam, maalinta jimcaha waxaa la ii soo gudbiyaa salliga, fa akthiru calayhi salaat, salliga igu badsada. Allahuma salli calaa Muxamed wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Ina Allaha wamalaa'ikatahu yusalluuna cala annabiy ya ayuha aladiina aamanuu salluu calayhi wasallimuu tasliiman. Qofka rabaa inuu ogaado inuu aabbihiis baari u yahana waxaa lagu ogaadaa salliga nebigu badsada. Waxyaalo badan baa lagu ogaadaa salliga nebigu badsadaa, sababtoo ah waxaa la leeyahay nebiga calayhi salaatu wasalaam waxaa kugu soo salliyey hebel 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 ina hebel hebela, aabbaha magaciisa Nebi Maxamed baa loo sheegaya. Salliga aan badsanno. Wasala allahu calaa nabiyina Maxamed waaqim asalaata ina asalaata tanhaa can alfaxshaa walmunkar waladikru llah akbar wallahu yaclamu ma tasnacuun. Aqim asalaat.